Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahaa iyo afhayeenkii bulshada oo idinle marka hore sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Qodobadayda caawa waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado, maxay aheeday loogadii kacaanka dhalinta Soomaaliyeed oo si weyn loogu kala jabay 24kii saac ee lasoo dhaafayna baraha bulshada si xowli ah u haysata oo laysku jafayo. Qaar ay leeyihiin Etoobiya ayaan kula dagaalamaynaa, qaar ay leeyihiin Villa Soomaaliyaan kula dagaalamaynaa, qaarna ay leeyihiin Shabaab ayaan kula dagaalamaynaa. Sidoo kaleetood musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo shalay shantii gabdhood ee Galmudug kala qabyaaladeeyey oo afarna Habargidir ahaan u qaatay, hal gabarna Abgaal ahaan isaga reebay, ayadana waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lih ou oggolaado. Musharax haddeer asigoon xilka haynin dadkii kala qabyaaladeynaya awalowsan meel tegaynin, laakiin waan dul istaagi doonaa. Rag dhallinyaro ah oo maantay muuqaalkoodu isoo gaaray social mediahana caanka ah, madaxweynaha dhalinta AB iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Master Ibro oo isku haysta. Ilmaadareyaal, iga daaya, anuu game ma ciyaaro, game ma ciyaaro, iga daaya. Raggaa dhallinyarada ah oo isku haysta degmada Cadale yaa iskalena, ayagana waxaan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodale oo oggolaado waxa ay isku haystaan. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa Villa Soomaaliya iyo xeelado cusub oo maalmaha soo socda ay u wajihi doonaan la dagaalanka khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, dagaalkii lagula jiray iyo halgankii oo dib u bilaaban doona. Xog cusub ayaan idinka dabagey doonaa haddii Allaha awoodda li oo oggolaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu fiicnaay xilligii kacaankii wixii ka dambeeyey la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaabna uu ka yahay seriyaal rag siyaasiyiin ah oo dhowr ah oo lugaha uga dheggan loogada kacaanka dhalinta nafteeda, rag siyaasiyiin ah oo gadaal ka riixayo in dhallinyarada Soomaaliyeed la kala qaybiyo, inaan Shabaab lagu kicin rag gadaal ka riixayo. Howlo badan ayaan rabaa caawa inaan dul istaago haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qodobka koowaad, intaana dul istaagin, waxaan idinka codsanayaa shaashadda si la yaqaano inaad u garaacdaan horta marka ugu horreyda. Marka labaadna muuqaalka share-tu inaysan kala go'in. Share-tu waa waxa keliya aan idinku leeyahay oo aan idinka rabo oo aan idin leeyahay igu sharfa. Sidaa aawadeed muuqaalka ii share gareeya, shaashadana garaaca oo dadka kala gaarsiiya. Haddii aan ku bilaabo loogadii maalmaha dhoweeday social mediaha qabsatay ee ay ku calaamaysneeday KDS ama kacaanka dhalinta Soomaaliyeed, rag baa qabsaday, rag baa marin habaabiyey, jadwal kaleetood ayaa loo saariyey. Horta awalkeedii hore waxaa hal abuuray nin la yidhaahdo Sharma Hiil Walaal, walow asigii lagu qabsaday oo la yidhi loogadan waa looga hore oo soo fashilantay ee wax kala raadso. Ilka Casa Qays rag uu ka mid yahay ayaa ku qabsaday. Hase ahaatee ayadii oo markii hore loo sameeyey in lagula dagaalamo Etoobiya iyo wixii ay wadato, maalmihii dhoweeday iyo qarixii Liida ka dhacay dhallinyaradii Soomaaliyeed ay si la yaqaana u kacday. Waxaa la yidhi loogadan ha la israaciyo Etoobiya la dagaalka iyo Shabaab la dagaalka. Hase ahaatee nasiib darro, loogadii waxay isku beddeshay looga Daarood. Haddana Daaroodkii naftoodii ayaa isku haysta oo Majeerteen iyo waxaa isku haysta Ogaadeen.
Ogaadeen oo Villa Soomaaliya difaacaya iyo Majeerteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni labadaba ka soo hor jeeda oo raggii aabba Farmaajo dhihi jiray ah ayaa loogadii dhab yidhiheen. Loogadii waxay u beddeleen Villa Soomaaliya ha loo daato oo madaxtooyada ha la galo, dowladda ha loo daato, dowladda ha lala dagaalo ayay sheekadii u beddeleen. Horta loogadiina sidaa ayay ku fashilantay, hadafkii laga lahayna sidaas ayuu ku beerdaroobay oo uu ku khasaaray. Dhalinta Soomaaliyeed oo kacdoonsaneedna haddii Allah awoodda lih ou oggolaado loogo ayaa loo soo diyaarinayaa, loogo la dagaalanka khawaariijta arhanka daran ee argagixisada Shabaab oo aan dowladda lagula dagaalamayn, dan gaarana aan laga lahayn ayaa lasoo diyaarinayaa. Qof alla iyo qofkii diyaar ah inuu dalkiisa difaaco diyaar u ah, inuu dadkiisa difaaco diyaar u ah, inuu khawaariijta la dagaalamo diyaar u ah, in uu damiirkiisa iyo dadnimadiisa muujiyo diyaar u ah, meeluu ku halgamo oo weliba xarun laysugu yimaado leh ayaa la samayn doonaa haddii Allah awoodali oo oggolaado. Yaa la niyad jabin wax yar oo laysku haysto oo rag gaar ah ay dana gaara ka leeyihiin nama haki doonaan, nama celi doonaan. Horay ayaanu u soconaynaa. Loogadaana wixii caawa ka dambeeya, loogadaana wixii caawa ka dambeeya looga ummad Soomaaliyeed loogu danaynaya maaha, waa looga mucaarad isku beddeshay. Qof kasta ee hadalkayga maqlaayana warkaa ha qaato, ummadda Soomaaliyeed oo kaleetoodna sii gaarsiiya. Halkii lagula dagaalami lahaa khawaariijta iyo qaabkii loola dagaalami lahay, istaraatiijiyaddii, loogadii iyo hadafkii la qaada lahaana waa lasoo faaqidayaa, waa lasoo qaadaa dhigayaa, ayagoo diyaarana waa laydiin keenayaa. Taa haddii aan ka taga marka oo qodobkaa halkaa iska dhigo, madaxtooyada Soomaaliya waxay diyaarisay qaab cusub oo loola dagaalamayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Qaabkaas oo noqon doono midkii khawaariijta looga takhallusi lahaay, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna lagu xuray lahaay. Halka ciidamada macawisleyda horay ayaga ismaamula loo yidhi, waxaa la samayn doonaa ciidamo kasta oo macawisley ah sargaal la hubo oo shaqada uu qabaayo waxa ay tahay la hubo, la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ou seriyaal ka yahay, la isku hadlay karo, hoggaanka hadda dalka haya ku fikir ah ayaa loo dhiibi doonaa, asiga ayaa ku shaqayn doona oo xukumi doona. Ayaguna maadaama ay deegaanka leeyihiin oy deegaanka kala yaqaaniin, sidaa ayay ula shaqayn doonaan. Madaxtooyaduna xagga hoggaanka iyo xagga hubka, risaasta, saadka dhankaa ayay ka taageeri doontaa. Ciidanka xoogga dalkana way daba dhigi doontaa oo ayaga kaabayo garba socon doona. Sidoo kaleetood waxaa lagu dari doonaa diyaaradaha wax duqeeya oo xoogaa caawa codkaa iga xiran ha laygu qaato. Ayagana waxaa lagu dari doonaa diyaaradaha wax duqeeya oo la dagaalama khawaariijta iyo ciidamada kuwa miinada baara, kuwa xoogga dalka oo dagaalka gala, intaba waa lagu dari doonaa. Guushuna waa dhowdah haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Intaa markii aan ka tago, waxaan rabaa inaan tago caawa xagga iyo Galmudug ayaan u jeedaa. Horta hadda ka hor waxaan idiin soo bandhigay afar musharax oo Galmudug u sharaxan, oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Liibaan Shuluq, Doctor Kofi, Mahad Maxamed Salaam. Kee astaahila waa la yidhi afartaa, kee astaahila inuu hoggaanka Galmudug qabto? Habeen dhaweeday waxaan dhaliilay ninka la yidhaahdo, oo aan dhaliil cad oo loo jeedo u soo jeediyey ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xoogaa caaw codka igu xidhan laygu qaato, hergaba ay haya. Dhaliishiisa horaa usoo bandhigay, laakiin caawa nin kaleetood ayaan haddii Allah awoodali ou oggolaado haddana daba dhigayaa. Nin kale ayaan caawa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado daba dhigi doonaa, ninkaas oo ah ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Shuluq. Xilligan asigoo musharax ah ee Galmudug madaxweyne ka raba ee aan weli xilkii helin ayuu maaragtay wuxuu bilaabay qabyaalad iyo kala qoqob iyo kala geyn iyo dad kala jeclays iyo kanaa reer hebel ah iyo kanaa reer hebel ah. Haddeeruu xilligan bilaabay. Horta nin xilligan asiga oo aan xilki helin waxa qabyaaladaynayo, ma u malaynaysaa hadduu xilka helo awooddu ay gacantiisa gasho, haddii aan nahay reer Galmudug, inuu wax noo tari doono ama uu madaxweyne dadka u siman noqon doono? Maxaan ku caddaynayaa marka Liibaan Shuluq inuu qabyaaladiista yahay, inuu xilligan qabyaalad bilaabay, inuu dadkii kala qoqobayo, inuu asigoon xilka haynin maanta wax kala qabyaaladaynayo? Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukuntay 7 gabdhood oo 2 Hirshabeelle tahay, 5na ay tahay Galmudug. 4 waxay ahaayeen Habargidir, 5ta Galmudug, gabarna Abgaal ayay ahayd. Shantii gabdhood oo Galmudug, afartii gabdhood oo Galmudug asaa lacagta ka dhiibay. Gabadhii Abgaalna xabsigu uga tegey, laakiin Ilaahay maadii waxaa ah reer lacagtaba sameeyay ka dhalata gabadhu, oo gabdhihii ugama harin qabriga, gabdhihii ugamaysan harin xabsigii. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa laga sheegay ceebday ciilday ciddii oo loo naqanday. Hadda ceebday ciilday gabadhi oon xabsiga ku harinaday, gabadhi oo aan xabsiga ku harinaday. Yah, horta odayga meeshaas ayuu ku dhiiqoobay, waxa uu yahayna lagu bartay. Waan aragnay qabyaaladiisa iyo kala qoqobkiisa, kala dirdirkiisa waan aragnay. Waxaa noo soo haray marka Doctor Cofi iyo agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad. Waa ninka raana Shankarooney xilli game la dheelo lama joogay, iga daa, iga daa gameka, iga daa. Mahad Maxamed Salaad ayaan rajaynayaa inuu imaan doono Galmudug, nin samata bixi kara, wax ka qaban kara, hoggaanka si cadaalada ku hay kara. Waxaan leeyahay mudane, Galmudug aday kuu baahan tahay, soo dhowow baan leeyahay. Nin oday ah waxaad ogaataana aniga ma hadlo ima xigo, Qoorqoorna igama dhaqaaqsana. Mahadna ima xigo, Qoorqoorna igama dhaqaaqsana, Koofina ima xigo, Liibaan Shuluqna igama dhaqaaqsana. Laakiin waxa ay kala wacan yihiin ayaa ii muuqato oo aan u jeedaa. Waxaana xaqiiq ah inaan Mahad Salaad qof u gaarayo Galmudug lagu arkaynin inta hadda xilka u taagan. Wixii maqan oo dib ka imaan doono ayagana markay yimaadiin ayaan ka faalloo doonaa oo aan falanqayn doonaa oo aan dhihi doonaa ninkaas xilka waa astaahilaa ama ma astaahilo, markaasaan dhihi doonaa. Laakiin inta hadda taagan waxaan leeyahay Mahad Maxamed Salaad, Galmudug aday ku sugaya. Qoorqoorna kaasu horay ayuu uga dhintay. Ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluqna haddeeraa daad ku qaaday. Doctor Cofi waxadda aanu gooni aan ugu riixaya ma jiraan.
Halkaa haddii aan ka socdo, madaxweynaha dhalinta AB, aadan kuu salaamayaa, waa ku arkaa, adiga waa kuu baahanahay. Assalaamu calaykum ii soo qor si aan kuu soo qabto. Ninka la yidhaahdo Ibro, asigana waa u baahanahay. Sidoo kaleetood Mawlidi Mayow waa u baahanahay. Waxaan arkaayey xoogaa istaataabasho ayaan arkaayay, degmo Cadale iyo degmo Warshiikh iyo degmo maxay aheeday Ruunirgood iyo waxbaan arkaayey laysku haysto anaale iyo anaale. Dadkuna waxa ay isku yihiin haddii ay bartaan, waxa ay kala leeyihiin iyo waxa ay wada leeyihiin ayay baranayaan. Sidaa aawadeed raggaa dhan waa u baahanahay, laakiin Deeq Jeesow, Deeq Jeesow, assalaamu calaykum soo qor. Aad iyo aad baan u wada salaamayaa. Caawana muuqaalkayga halkaa ayaan kusoo ekeynayaa haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Qaybtii bulshada ayaan u gudbayaa. Marka soo dhowaada,